Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay xoghayaha guud ee Interpol, Jurgen Stock. Kulankan ayaa waxaa labada mas'uul uga hadleen xoojinta doorka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah dembiyada caalamiga iyo sidoo kale argagixisada. Soomaaliya oo ah difaaca koowaad ayaa door muhiim ah uga ciyaarta ka hortagga in khataraha ay ku fidaan gobolka iyo caalamka intiisa kale. Intii lagu guda jiray kulanka, Wasiir Fiqi wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si wadajir ah loola shaqeeyo Interpol si loo xoojiyo awoodda booliska Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, dembiyada internetka iyo ka ganacsiga sharci darrada ee hubka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay maareynta hubka, taasoo sababtay in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee muddo dheer jirtay, taasoo guul weyn ku ah sugidda amniga. Xoghayaha guud ee Interpol, Jurgen Stock, ayaa bogaadiyey horumarka ay booliska Soomaaliyeed ka gaareen la dagaalanka dembiyada abaabulan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqeynta laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan booliska, si kor loogu qaado awoodda dagaalka ka dhanka ah dembiyada caalamiga ah. Wasiir Fiqi waxaa kale uu soo bandhigay mudnaanta istiraatiijiyadda ee Soomaaliya sanadaha soo socda, isagoo diiradda saaray iskaashiga dhinaca amniga.